Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Xiish. Isu soo noqod wanaagsan. Inkastoo maalmahan aan hawada ka maqnaa, walaalahayga quruxda badan leh, aad iyo aad ayaan idinku xiisay. Salaan ka bacdi, maalmahan aadaan u kala maqnayn, waa mashquulsanaa, ha layga raali ahaado walaalahayga qaaliga ah. Kolley anigoo idinka maqan, intaan dhan idinka maqnaa oo idiin soo sheegin meeshaan ku maqnaa, haddana caawada maxaa kalifay inaan video deg deg ah aan soo duubo? Waxaa kalifay, kolley Soomaali waxay dhahdaa, "Haad habeen kiciyey wixii kiciyey ayaa jira." Okay, horta Soomaali haddaan nahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad aa u dhiban nahay. Ilaahaygiina uuntayna dhibkaasayta ha naga soo saaro. Video aa jira la iisoo diray, maamo Soomaaliyeed. Ka warama maamo Soomaaliyeed oo ilmaheedii laga qaatay, adigana cawada ilmahaagi aa la joogtid ama ay kaa maqan yihiin ama intaad dhashay aadan meel aada ku sheegin. Ka warama midaas, walaalayaalow. Maamadaasayto videogeedana waa idiin soo dhigayaa, laakiin iyada horta dhiiranaan ay ku soo bandhigtay ayay leedahay. Wallaahi waxaa sheegaya iyo wax kaleeto ma kala aqaan, because qalbigayga suu yahay ma aqaano. Marka walaalayaal, maamadaasayto waxaa laga qaatay carruurteeda, gabdho iyo wiilal isugu jiraan. Marka iyada dhiiranaan bay muujisay, dadka shicibka ah uu soo bandhigtay. Waxay tiri, "Walaalayaalo, ii caawiya oo ii share gareeya oo ii soo duceeya."
Wixii maqla codkayga hala share gareeyo, share please.
Ka waran hooyo Soomaaliyeed oo saas leh, maxaa u malaynaysaa? Ka waran inta dhiban ee aan waxba sheegaynin ee carruurtoodii ay ka maqan tahay? Walaa cadad walaa xisaab. Kuwa ay uga jiraan carruurtoodii, kuwa drugska iyo balaayada isticmaalayaan, habeen iyo maalin istoriyeynayaan, ka warama ayagana xaaladooda. Annaga nimcaan ku jirnaa, laakiin ma aragno nimcadeenna. Horta waa inaa Ilaahay u shukrinaa, inkastoo wax walba ay qoran yihiin. Ka waran adiga maanta i daawanaya, adiga i daawanaya, haddii cunugaaga la qaato, cunugaaga la qaatay iska dhaaf, cunugaaga xanuunsaday hal habeen, ka waran sideed noqonaysaa? Ka waran haddii cunugaagii gaalaba uu gacanta u galay, lagaa qaatay, lagaa dhuminayo, ood og tahay waxa lagula dhaqmaayo, gabar hadday tahay suuqa la gelinayo, wiil hadduu yahayna suuqa la gelinayo, maxaa isdhihi kartaa? Walaalayaalo, horta saan u burburnay, dad kaleeto carruur laga qaatay ma jirtaa u malaynaya. Horta sidaan u burburnayna waaba nooga sii daran tahay. Soomaaliyey, maalin walba hooyo inay meel ku oydo, aabbo uu meel ku indhabeelo, cunug meel ku fasahaado, gabar laga wato, maxaa noo keenaya? We are shame, ma dhihi karo we are shame. Wallahi billahi, waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin in laga qiiroodo, qalbigaaga ay taabato qalbigaaga. Laakiin haddii aan wax walba aa ciyaar u arkayno, wax walba aan u arkayno inay si yihiin, aan u arkayno wax walbo inaan danteena ka hormarino, goormee gaaraynaa inaan gacanta isqabsano? Ma gaarayno. Maalin walba waxay noqonaysaa hooyo inay meel ka soo oyso, lix caruur ah
Lix ciyaal oo agoon
laga qaatay ay dhahdo, tu kaleeto 10-aa laga qaatay ay dhahdo, tu saddex baa laga qaatay ay dhahdo. In case wiilal waayaba, okay, wiilal they can survive, laakiin Gabdho, maxaa u malaynay hooyo Soomaaliyeed oynayso? Hooyo Soomaaliyeed iska dhaaf, hooyo oynayso, adi maxaa u malaynay? Marka walaalayaalow, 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 dadkiinan caruurtooda dibadda ula sii ordaya, dadkiinan caruurtiiniyo diintii meeshii ay ku baran lahaayeen taagan halkaas ku haya, inaa caruurtiina horta soo ceshataan, diintii aa fahansiisaan oo aa bartaan. Ma aha Afrika haddii la keeno inay rafaadayaan. Ninaan rafaad marinna wax ma baranayo. Diinta ha bartaan caruurta. Okay, ninkii xagga la geeyey ayaa luuqadii ka dhumaysaa, Qur-aankiina ka dhumaya. What about generationka imaan doona ee la dhali doono? Maxay naga noqonayaan? Wallaahi waa wax aad iyo aad looga qiiroodo, waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax laga ooyo, waa wax laga qoomameeyo. Caruurtiina keensada, caruurtiina Qur-aanka bara, caruurtiina diinta fahansiiya. Cunuga markii uu diinta fahmo, wuu ka qurux badan yahay ilmaha kale, wuu ka naxariis badan yahay ilmaha kaleeto, wuuna ka jilcan yahay. Laakiin haddii dhagax dhagax, horta Soomaali waxay dhahdaa taabasho iyo totoonyo waa isugu mid. Marka ilmihiina dhagaxa ka dhigina. Hooyo iyo aabba, adigan kula hadlayaa, hooyo iyo aabba, ilmahaaga qurbaha geynin. Haddaad geysidna ka taxadar, oo ayagoo wax barteen, diintii yaqaanaan, Qur-aankii tafsiirkiisa yaqaanaan, wax walba ku yaqaanaan geyso. Laakiin ma aha hooyo aabbo inaad caruurtaada inta meeshaas geysid, adiga berri ay ilbaabka kaa saaraan, hooyo ay dhahaan waan ku dilaynaa ama waan ku garaacaynaa, kadib oo rajadaas noqon doonto inay gaalada la wareegto sida hadda dhaceysoo kaleeto. All in all, hooyadaasayto waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ooyeysa. Masaajidada ha looga duceeyo, dadkoo dhan ha isu share gareeyaan videogaasayto. Waxaa idinka codsanayaa inaad usu duceysaan. Aniga wejigayga ma idan siin karo because qalbigayga suu yahay aniga. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii ay ka maqan yihiin, wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo ay ka maqan tahay walaashiis ama walaalkeed. Kasoo qaad aabbahood haddii uu noolaan lahaa, hooyo waxay ku leedahay, dhegeyso, caruurtaas oo kale aabbahood dib dambe uma dhalaayo because 10 bilood ka hor uu dhintay.
Marka ma dhalaay, waa agoon, 10 bilood ka hor aabaha dhinta.
10 bilood ka hor uu dhintay. Ilaahay ha u naxariista asagana, jannada Ilaahay kitaabkiisa midig Ilaahay, kitaabkiisa Ilaahay midigta ha ka siiyo. Ta kaleeto, idinkana muslimiiney, meel aad joogtaan, meel aad joogtaan usoo duceeya hooyadaasita inuu Ilaahay cadowga uga soo qaado caruurteeda. Iska soo qaad adigoo caruurtaadii lagaa qaatay, iska soo qaad adigoo dhibaataysan. War muslimiiney, muslimiinta kale u gargaara. War Soomaaliyay, Soomaalida kale u gargaara. War waxaa idan leeyahay, zaman xunaa ku jirnaay, isdaba qabta walaalayaalow, isdaba qabta oo duceysta oo sakada bixiya oo sooma oo salaada. Caruurtiina haddaad tarbiyeysaan, salaada aad bartaan. Meeqa hooyo Soomaaliyeed ayaa jirto dibadda joogto, caruurtoodii ay u dhaqmayaan sidii caruur Afrika joogto kaleeto, Qur-aanka ay baranayaan, ku tartamayaan? Meeqaa la arkay? Way badan yihiin. Laakiin markii badnaan in communitygeena ay noqoto, inta gacanta kitaabka midig ku qaban lahayd oo gacanta bidix ku haysa ayaa badan. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay inaad isgarab qabataan, inaad isu duceysaan, hooyadaas u duceysaan, hooyooyinka muslimka ahee qurbaha ku dhibaataysan aa u duceysaan. Ayada wayba dhiiran tahay, horaa idinku sheegay, oo way soo fadhiisatay oo waxay tiri hala ii share gareeyo, hana la iisoo duceeyo.
Share gareeyo, share please.
Meeqaa hoosta ka ooyeysoo qarsanaysa waxaasoo kale? You have to think. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaashay akhyaarta Soomaaliyeed, wixii YouTube ku jiro, wixii Instagram ku jiro, wixii Facebook ku jiro, walaalayaalow macaanow, Ilaahay dartiis videogan intaa u share garaysaan, maamadaasay taha loo duceeyo inuu Ilaahay cadowga uga soo qaado, inuu Ilaahay cadowga uga soo qaado, inuu Ilaahay cadowga uga soo qaado. Waxaana idin leeyahay videoga soo daawasho wanaagsan.
Haa, waxa magacayga muuqayga garanaya, walaalayaalo, Minneapolisaan ku dhaqnaa. Lix cayaal oo agoona haystay waa layga qaatay. Wixii magacayga muuqayga garanaya hala iisoo duuba cod, hala iisoo duceeya, hala ii gargaar. Ilmahayga maanta guri madoobaan fadhiyaa. Ilmahayga waa la iga qaatay, gaalay u gacan galeen. Ooyo iga dadaal badnaynta ma jirto. Wixii loo yara, wixii caawina, please, waa ina baryaa. Instagram fagas Minneapolisaan jooga. Please ii gargaara. Wixii maqla codkayga hala share garayo, share please. Waa ina baryaa. Lix cayaala, afar gabdhood iyo laba wiilaa la iga qaatay. Waa ina baryaa. Cadoway gacanta ugu jira. Aabahood marta ma dhalaay, waa agoon. 10 bilood ka hor aabahood dhinta. Please, wixii codkayga, magacayga, muuqayga maqlay.